Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka Puntland ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulkaasi Puntland iyo ku-xigeenkiisa inay si deg dega u dhammeeyaan khilaafka ka dhex taagan labadooda, islamarkaana guddiyada ay soo kala magacaabeen xal laga gaadho. Siduu warbixin warkaasi ku saabsanna noogu soo diray wariyahayaga Siciid Soona oo nooga soo warrama magaalada Garoowe.
Nabadoonadan oo tiradooda ay gaaraysay 9 nabadoon iyo waxgarad kale oo maanta shir isugu yimid magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxa ay ka hadleen labada guddi ay soo kala magacaabeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo ka shaqaynaya xalinta khilaafaadkii ansixinta golaha wakiilada ee Puntland. Nabadoonnadu waxa ay sheegeen in tallaabadaasi ay qaadeen madaxda sare ee Puntland ay tahay mid ku cusub Puntland, islamarkaana aan loo baahnayn xilligan oo dalku u diyaar garoobayo doorasho ka dhacda horraanta sanadka 2019. Waxa ay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ugu baaqeen inay si wada jir ah guddi usoo magacaabaan iyagoo isku waafaqsan, sidoo kalena ay ka talageliyaan guddoonka sare ee baarlamanka iyo murashaxiinta Puntland.
Haddii laba gurub aad kala noqotaanoo qolaba wax soo magacaabato, qolana guul ka gaari mayso, annagana dani nooguma jidho. Waxaannu idinka codsanaynaa ama idinku baaqaynaa arrintaas inaad dib uga noqotaan, inaad idinkoo isku dhan oo isku tala ah inaad soo magacowdaan guddi aad idinkoo dhammi ku qanacsan tihiin. Haddiise aad taa awoodi weydaan oo taasi idinka dhalan weydo, haddee shacabka Puntland marjac buu leeyahay. Puntland marjac bay leedahay. Marjaca ay leedahayna wuxuu yahay, haddii maamulku isqabto oo ay is-afgaran waayaan, marjaca loo noqonayaa inuu dhaqanka yahay. Awalba Puntland dhaqan baa asaasay, siyaasiyiini ma asaasin, dowlad kale oo meel ka timina ma asaasin. Puntland waxa asaasay waa dhaqanka, lafdhabarta u weyn oo ay ku dhisan tahayna waa dhaqanka.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si hoose, si sharaf leh. Dadku gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Khilaaf waa yimid, dadku bashar weeye, basharka waxbaa ka dhaca. Waxaan doonaynaa si nabadi ku jirto, islaamnimo ku jirto, diini ku jirto, mujtamaca maxaanku yidhaahdaa wanaaggiisa iyo soomaadkiisa ku jiro, doorashada ku jirto, arrintaa inaad isugu keentaanin si dhaqsaa, inaad u damisaanin arrintaa, inaad u damisaan ayaanu doonaynaa.
Waxaan leeyahay dowladdii Puntland oo aynu dhisannay ha la badbaadiyo, reer Puntland oo ha la badbaadiyo. Madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka waxaan leeyahay mas-uuliyadda waannu idiin dhiimanay, noo tudha oo dadka u tudha oo dowladnimadii u tudha oo naftiinna u tudha, oo waxaannu shalayto noo ahaydeen ama haddeerba noo tihiin baad berrita u baahanaysaane u tudha.
Waxaan ka shaqaynaynaa maslaxadda dalka iyo dadka. Waxaan ka shaqaynaynaa wixii dalka iyo dadka iyo diinta ay maslaxadii ugu jidho. Waxaanu doonaynaa wixii dhib keenaya ama khaladaad keenaya ama iska horimaad keenaya, wixii dhacayna in laga noqdo, wax dambana inaynan dhicin. Sidii ay ku dhici jidhay nabadgelyo iyo wanaag inay ku dhacdo, inay ku dhacdo iyadoo aan maaragtay muran iyo khilaaf jirin. Doorashadu xaq inay u dhacdo, ninkii Ilaahay siiyaa helaya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kii khayra.
Arrinta waxaan leenahay guddi baarlamaanka khilaafaadkiisa kala guraha oo wax soo saxa wixii laysku qabto waa loo fadhiyey oo saxan, laakiin looma fadhiyin mid khaldan. Mid khaldan cid wax tari mayo, idinkana wax idin tari mayo, ummadduna ma doonayso. Guddi saxan keena. Haddaynaan keeni karin, hadda dalka ummad baa joogto oo dhaqan buu leeyahay oo waxgarad buu leeyahay oo waa la keenahaya. Intaa waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, war wax saxan la kaalaya. Oo weliba waxaan maqlayay madaxweynuhu ha soo xulo, madaxweynuhu ha soo xulo guddigii maaragtay khilaafaadka. War madaxweyne, mas-uuliyad weyn baa ku saarane, dadka talada kula leh la soo tasho, guddi saxanna la kaala. Waxba adeer ha u ekaanina, xaashaa lilaahi ha u ekaanina. Doqontu waxaa lii goortay cunada ka dheregto waa daadisaa, goortii la sooriyeeyo. Ha u ekaanina doqontii dheregtay oo daadinaysay, ha u ekaanina, rabbi idinkama dhigine.
Mar haddii khilaaf yimaado waa wax xun. Wadaadadii baana ka hadlay, ummaddana uma wanaagsana Ilaahay abuuray in khilaaf lagu maamulo. Ummaddu waxay u baahan tahay cadaalad. Waxaan leenahay arrintaas Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanku waa inay ka fiirsadaan oo khilaafkaas ay isku noqdaan iyagu.
Saddexda xubnooda ugu sarreeya maamulka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo afhayeenka baarlamaanka, oo qoraaladan soo saaray, waxa weeye ninkii eeda qabataa la eedeeyaaye. Meeshaa wixii ka dhaca mas-uuliyadda idinkaa qaadahaya, hadday ceeb tahay iyo hadday ammaan tahay, ku talagala. Midda labaad, wixiini markaad soo dhammayseen aad wakhtigiinni 5ta sanaha soo cunteen, dalka inaad khalkhal gelisaan waxa weeye wax laydinku saamixi doono maahan.
Anugu waxaan soo jeedinayaa tanaasul, sharcigaana qaba in laisu tanaasulo, diinteenna qabta muqadiska ah in wixii yimaada yacni isku noqdo. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allahi, dib ugu isku noqdo, tala saarsada. Ma fahantay? Ya washaawirhu fi lamri, shuura ka noqda, halkan ka dhiga oo isku celiya. Hadday doodii timaado wax laisku qabto, waxaa la yafaruddu ila Allahi wa rasuulihi, ya kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga u celiyaa la yidhi. War dib u fiiriyo, culimada u yeerto, dadka waxgaradka u yeerto, isimada u yeerta, dadka dhaqanka u yeerta, war dib iskugu noqda.
Socodsoona Kalsan TV, Garowe.